Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhiigganaga u hurno inay Beledxaawo hesho garoon. Cid walba oo caqabad ku noqotana waxaa weeye runtii aanan aqbali doonin hadduu Ilaahay yidhaaha.
Meeshaan waxaan oga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta badnayd oo ku timid maamulka degmada iyo ciidamada qalabka sido, gaar ahaan walaalkii Cabdifataax oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo amniga iyo siyaasadda ahaa. Geeri xanuun badan oo aad u naxdin badan bay nagu ahayd geeridiisa. Annaga na samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii maxay ahaydey ehelada qaaska usii ahaydna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale askarigii aan anigu xukumay, Cabdicasiis Shoogo, walaalkay aad buu askari qaalo u ahaa. Shaqadiisa qaranka isagoo gudanayo buu ku geeriyooday. Jannadiisa Fardows Allah ka waraabiyo. Sidoo kale walaalkii Guhaad shaqadiisii qaran isagoo ku guda jiro oo waajibkiisii qarannimo gudanayo, maxay ahayday shayaadiintii gacantoodii uu ku baxay. Jannadiisa Fardows Allah ka waraabiyo. Sidoo kale maamulka degmada, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cabdi Aadan, walaalkay caafimaad jamiil Allah siiyo. Sidoo kale Cabdixakiin Cumar Bare, walaalkay caafimaad Allah siiyo. Askarta kale oo booliiska oo dhaawaca ama nabad sugidda oo ciidamada qalabka sida ka mid ah, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa caafimaad iyo nabadgelyo ayagoo qaba in Ilaahay dib noogu soo celiyo, insha Allah. Waad dareemi kartaan geerida, qof walbaba wuu dhimanayaa. Haddii la celin karo geerida, waxaa weeye waa maxay ahayde cid walba oo geeri laga celin karo, waxaa weeye ma uusan dhinteen walaalkay Cabdifataax. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu talagalay, lama celin karo geelida. 9 saac habeennimaa maxay ahayde gurmad iyo ayadoo mugdigaad aragta joogo xabadda ku socotaa loogu gurmado loogu tegey, haddana tiisi unbaa gashay. Waxaa weeye nin maanta maxay aan baajin karno hadduu yahay, waxaa weeye oo cid aan ku bedelna aan naqaano, wallahi waa ku bedeli lahayn. Ilaahaygi naga jeclaabaa qaatay. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ehelka iyo islaamka iyo maxay ahayde maamulka degmada iyo dowladda federaalkaba intaba waa oga tacsiinayaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Awalan, waxaan halkan isugu nimid anigoo ku hadlaya afka maamulka, midka ciidamada iyo kan shacabka, in aan ka tacsiyeyno geerida ku timid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Balaxaawo, walaalkay saaxiibkay Cabdifataax Nuur Mataan Biriq. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkay ha u naxariisto, jannadiisa jannooyinku midda ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku irsaaqo. Wuxuu ku dhintay shaqo qaran, annaguna Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiis nama fidneeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyale aan oga diro labadii askari ee qiimaha badneed ee ka tirsan ciidamada qalabka sida booliiska iyo militariga, Cabdicasiis Sheegow iyo walaalkay Guhaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha u naxariisto, jannooyinkiisana midda ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku irsaaqo, annaguna Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashood nooma fidneeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad aan ugu weydiiyo labadii xubnood oo kale ee maamulka ka tirsanaa, sida guddoomiye ku-xigeenkii maaliyaddii arrimaha bulshada Cabdulaahi Cabdi Aadan iyo hanti dhowrihii degmada Cabdixakiin Cumar Bare iyo askartii kale ee booliiskii iyo militarigii iyo nabad sugidda ee ku dhaawacantay dhibkii soo dhacay ayagana ku dhaawacmay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa caafimaad sariica. Waxaan rajaynayaa haddii aan dhiman oo aan nool nahay in ay ayagoo caafimaad qabaan shaqadooda ay dib ugu soo laaban doonaan. Waxaan rabaa markaa in aan intaas kusoo koobo tacsiyadeedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan ka tacsiyanaynaa annagoo ah maamulka degmada Balaxaawo iyo odayaasha dhaqanka geerida naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeena Cabdifitaax Nuur Mataan.
Waa geeri aad u naxdin badan, waa geeri aad noo taabatay, waa geeri maxaan ku rahdaay qof kasta oo maqlay oo maxaan ku rahdaay annaga inaga mid ah ay aad u dhibaataysay. Waxaan leenahay walaalkeena jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo, jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo halkan uga tacsiinayaa walaalkay Cabdicasiis Shekow, ninka la yidhahdo walaalkeen Guhaad oo asna sidoo kaleeto maalin uun ka horreeyey oo dhintay. Waxaan kaloo halkan Ilaahna oo caafimaad oga baryayaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad, ninka la yidhahdo Cabdulaahi Cabdi Aadan, Ilaahay inuu caafiyo. Hanti dhowrkii degmada Cabdixakiin Cumar Bare, asna Ilaahay inuu caafiyo, iyo ciidanka kale ba iyana dhaawaca ah oo runtii aan rajeynana Ilaahay dhammaantood caafimaad inuu siiyo. Annagana waxaan rajeynaynaa Ilaahay uun samir iyo iimaan naga siiyo. Waxaan kaloo halkan tacsi gaar ah u dirayaa qoyskii eheladii ay ka baxeen ciidankaas iyo walaalkan gudoomiyihii ku-xigeenkii degmada Balaxa waa Aftaax Nuur Mataan, in ehelkiisii iyo qaraabadiisii ayagana samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaan rajeynaynaa dhammaantan waxaan ku xukumanaa dil, kama naxayno inaan dhimanno, sababta ah Ilaahay baa noogu talagalay koomkan. Hadduu qofka noolaanaya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku noolaan lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kuwaasna inta dhimata jannada ka waraabiyo, walaalaha naga ay maxaan ku rahdaa dhaawac ahana Ilaahay uu si degdeg noogu soo bogsiiyo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta. Waxaa waye saxaafadanada waa tacsi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyal ugu diraynaa walaalkeenna, xildhibaankeenii hore, guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan. Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay janatulfardowsaha ka yeelo, wuu dhaafay sakaraadkii, su-aasha Allah u fududeeyo, marti la jecel yahay malaa'igaha soo dhoweeyaan Allah ka yeelo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leenahay waa haliyey qaran, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa geeri tiiraanya leh, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa kaloon halkaan ooga tacsiyeynayaa wiilkaan adeerku ahay Cabdicasiis Maxamed Sheekow iyo wiilka aan walaalaha nahay Guhaad Maxamed Balaxey iyo dhammaan inta dhaawaca ah. Waa ka xunnahay ragga dhammaadayna, geeri xanuun badan weeye, gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawacooda ha u buskeeyo. Waxaa kaloon leeyahay dadkii ay ka tageen iyo qaraabadii ay ka tageen iyo eheladii ay ka baxeen oo aniga aan ugu horeeyo, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gadaashoodna Ilaahay nama fidneeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeyso Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa halkaan isku kaan keenay dhammaanteen. Intaa kadib waxaan rabnaa maanta runtii inaan ka tacsiyeyno geeridii naxdinta laheyd ee ku timid xildhibaankeenii, guddoomiyaheennii, runtii nin aada iyo aada qaali u ah, halyey qaran ah oo naga baxay oo shahiiday, Cabdifataax Nuur Mataan. Runtii ninkaa wuxuu u bixiyey naftiisa iyo runtii dhiiggiisu wuu u bixiyey qarankiisa iyo dadkiisa. Runtii gacan ka xaq daranaa dishay, wuu shahiiday, qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u shahiiday, halyey qaran uu ahaa. Runtii wuxuu mas-uuliyaddu qaaday ee uu ballan qaaday runtii qarankan inuu u qabta ayuu ka dhabeeyey. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa runtii ciidamada qalabka sidee runtii halkaas wax ku geeriyooday, labadii askari, Cabdicasiis Sheekow iyo Guhaad, runtii iyagana ahaa askar runtii shaqaynahayay oo qarankooda u shaqaynayay. Iyagana waxaan leenahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, marti la jeceli Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaan Allah subxaana wa tacaala u baryaynaa inuu caafiyo, u boogdhayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Cabdulaahi Cabdi Aadan iyo hanti dhoorkii degmada Cabdixakiin Cumar Barre iyo ciidamada kale ee runtii iyagana dhaawaca soo gaaray oo maaragtay kale ciidamada ah, dhallinyaradaas dhammaantood waxaan leenahay iyagana maaragtay Allah u booqdhayo, Allah caafiyo. Dhammaan waajibaad qaran ay gudanayeen, qarankooda ay u adeegahayeen, ay u taagnaayeen oo runtii dhibkaasuu soo gaaray. Marka waxaan leenahay dhammaantood Allah in caafiyo, Allah bogsiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.